Shukran sheekhana. Bilowgii iyo introductionkii kadib, sidee loo akhriyaa siyaasadda guud ahaan, gaar ahaan siyaasadda mathalan galbeedka?
Okay, alxamdulilah, asalaatu wasalaamu cala rasuulillaahi wacala aalihi wasaxbi wabacd. Horta Sheekh Dulyadeynow, siyaasadda waxay dhahdaan reer galbeedku amba dadka siyaasadda dabagura, waxay dhahdaan siyaasaddu waa cilmi, walidalik baa dhahdaa political science. Waxay leedahay mabaadi' la raaco iyo jid la raaco si loo fahmo waxa dhacaya, maxaa keenay inuu u dhaco.
Iyo dabcan macaayiir iyo maqaayiis lagu eego.
Waxa lagu qiyaasay leedahay. Marka siyaasaddu maaha sheeko maqaaxi, maaha sheeko majlis, maaha mabras, sheeko maaha waxay ila tahay amaha sida ay wax yihiin baa wax loo baadhaa, kadibna waxay kula taha lagu daraa. Marka siyaasaddu waa cilmi, marka waa science. Dhinaca kale siyaasaddu waa art, waa fan, iyadoo cilmi ah iyo haddana fan tahay.
haddana
Oo shakhsiyaadka siyaasadda sameeya waxay siyaasadda ku sameeyaan si artiya u dabaqaan, funuun bay raacaan, habab bay raacaan. Waa marka saddexaad ee siyaasaddu haddana waxay salka ku haysaa wax labada u dhexeeyo ah xaqiijinta masaalixda, xaqiijinta masaalixda.
Masaalix.
Masaalixda waa maxay? Danaha. Danihiibaa ah wax isgalaya marka qaarkood. Danuhu wuxuu noqonayaa saddex mustawi noqonaya oo markaa isku dhex milmaya. Danta koowaad waa danta shakhsiga ah. Iminka madaxweyne Donald Trump dan gaaruu leeyahay. Madaxweyne Siisi Masar xakuma dan gaaruu leeyahay. Madaxweyne Xasan Sheekhna dan gaaruu leeyahay. Hadi soma maslaxa shakhsiya. Siyaasadda ma galo qof aan dan gaara lahayn. Danta gaarkuu leeyahay baa la rabaa maxay tahay bas. May fahantay soma?
Si fiican.
Waxaa kaloo ku dhex jirtaa maslaxadda ay leedahay waddanku, dalkaasi maslaxadda uu leeyahay. Maxay isdhex galayaan maslaxaddii shakhsigeed
iyo tii Wadanku lahaa, sax.
iyo tii waddanku lahaa. Mid saddexaad baa jirta. Qofku urur buu ka mid yahay, xisbi buu ka mid yahay, jamaacuu ka mid yahay, reer buu ka mid yahay, deegaan buu ka mid yahay.
xisbiga,
Waxaas oo dhanna danay leeyihiin. Danahaasoo saddexan oo isku dhex milmay baa siyaasad la yidhahdaa. Marka maxay yidhahdaan? Asiyaasatu taxqiiqu lmasaalix bay dhahdaan. Waa in la xaqiijiyo Danihii.
Danaha.
Okay, qaar kale waxay dhahdaan siyaasaddu waxa weeyaan isku dar mabdi'i iyo maslaxaddii. Iminka matalan xisbigan jumhuuriga la dhahdo mabaadi buu leeyahay. Qof kasti oo xisbiga jumhuuriga galaay muxuu ku galaa? Mabaadidaa buu u galaa.
Mabaadi'da waaweyn buu ilaaliyaa, raacaa.
Mabaadida haddayna jirin xisbiga kamid ma noqonayo. Xisbiga demokraatka qofka galana mabaadi buu u galaa. Xisbigu mabaadi buu leeyahay. Laakiin mabaadi'daa kadib waxaa la wadaa in la xaqiijiyo dan, masaalix in la xaqiijiyo. Marka almabaadi'u walmasaalixu.
Marka markii hoosta wax la isku darana, haddana waxay u baahan yihiin kala sooc. Marka waa inaad kala soocooda iyo say kala yihiinna aad fahmi karto.
Waxaanu iman doonaa.
Gartay.
Okay, sidee loo akhriya markaa siyaasadda? Siyaasadda reer galbeedka waxaa akhriya dadkan soo socda, dadka loo yaqaana liberaaliyiintu. Sibay u akhriyaan liberalism, dadka xorta ah oo dimuqraadka u badan, taqadumiyiinta ragga la dhahdo ee ah dadka progresska oo loo yaqaano bidixda fog, sibay u akhriyaan. Dadka la dhahda tadakhuliyiin waa cajiib mogta, waa kuwa siyaasadda dowladda ku qasba inay faraha la gasho waddanka dhaqaalihiisa oo iyadoo ay jihayso, sida uu wado Mamdaanimka. Mamdaani maalin dhoweyto wuxuu tagay oo cajiib, wuxuu tagay guryaha dadka, wuxuu eegay korontadooda. Wuxuu u ballan qaaday qof kasti oo Maraykana oo faqiira oo New York ku nool inuu bixin doono koronto isaga jeebkiisa ah oo uu ku raaxaysto. Waa saddex shay: inuu bixin karo korontada, uu heli karo siduu doonayo, raaxana leh. Ma aha koronto aad iyo Allah ugu nooshay maaha.
Ooda welwel kaa saarnay.
Kaa saaraysa.
Gartay.
Wuxuu raacay basaskii buu raacay. Wuxuu eegay basku ma yahay bas dadku ku filan mise waa bas dadku ay taataagan yihiin. Dadka weliba xaafadaha wuxuu ka raacay madowga iyo gaajo, dadka faqiiriinta.
Masaakiinta ah.
Okay, dadka tadakhuliyiin baa dhahaa siyaasad dhacay. Waa siyaasad faraha la galaysa, maxaan ku idhi, dhaqaalaha waddanka. Saddexaad waxaa dhahdaa ducaatu lmadhab alfardi, dadka individualism, dadka ducaad baa jira kule qofku hadduu horumar gaadho ummadda horumar bay gaadhaysaa, in lagu daalo ummadda oo dhan, qof kastiba gurigiisa lagu dhargiyo, ha la furo suuqa. Dad baa jira ducaatu lmadhab aljamaaci. Waxaa jira qolada ekonomiga xorta ah. Waxaa jira sheekhii marxismiga Maraykanka jira, shuuciinta. Waxaa jira dadka aaminsan atakhtiid almarkazi, inaa si guud ya wax loo Balangarayo.
balan gareeyo. Ama qorsheeyo.
Qorshaha, qorshaynta guud. Ya maalin dhowt waxaan dhegeysanayaa madaxweynihii ugu horreeyay, muxuu Carti laga soo doortay, Cabdi Qaasim.
Balqaasim Salaad Xasan.
Kelmadda qorshe anaa keenay buuri, mogta macnaha qofkii ugu horreeyay helaanay ahayd buuri wasaaradda markaan joogay, waa lagu daray markaa af Soomaaliga buuri, qorshaynta.
Maasha Allah.
Marka waxaan uga jeedaa waxaas, markaa waxaan uga jeedaa qofka siyaasadda markaad akhrinaysid waa inaad fahansan tahay qofkan siyaasaddiisa aad ka akhrinaysid buuggiisa, qoladan ku jiraa, qoladaan kuu sheegay. Walidaalika wuxuu idhahdaa nin la idhahdo Hans Morgenthau oo Maraykan, wuxuu idhahdaa siyaasaddu waa qayb ka mida amba waa siraac loolan loo galayo xoogga, awood in la helo iyo power.
Gartay.
Saas weeyaan. Halka mid kale laga dhaha siyaasaddu waxa weeyaan waa power. Siyaasaddu waa maxay? Waa power. Siyaasadda macnaheedu waa power weeyaan. Marka haddaan iminka siyaasadda reer galbeedka aan kuu soo koobo, ya waa laba un, waa laba, mid saddexaad male.
Maxay yihiin labada?
Waa power, alquwa wasaytara iyo wax la qabsado waa mid. Midna waa maxay? Waa dan. Way aaminsan yihiin. Isku dar siyaasaddu reer galbeedka wax weeyaan waa dan, waa xoog, waa awood. Xooggu waa gooni, awoodduna waa gooni.
Maxay kala duwan yihiin?
Waxa weeyaan awooddaa xoog ku keenaysa, amba si kale u dhig, xoogga awood ku keenaya.
Way is dhalaan.
Walidaalika wuxuu idhahdaa nin la idhahdo Doctor Imaadin Khaliil raximahullah, wuu nool yahay, xafidahullah, oo professor weyn oo Ciraaqiya, wuxuu idhahdaa markuu ka sheekeynayo adduunka wixii maamul soo maray oo dhan, wuxuu ku ururiyey saddex. Wuxuu yidhi waa inay jirto awood, awood waa inay jirto keento xoolaha, amba waa inay jirto xoolo awoodda keenta. Waa labo. Nidaamka Afrika iyo nidaamka shuyuuciga waxa weeyaan awoodda xoolaha kuu keenaysa. Nidaamka liberaaliyaddana xoolaha awoodda kuu keenaya. Waxaad imika sii dhammaanaya ku jirtaan maanta aqrin doon doorashada imika Cabdul Asayid Michigan ka dhammaatay, oo weliba doorashadii runta maahan, waa primaryki, waa doorashadii xisbigu ku kala hadhay Dimuqraadka.
Ya, sax.
Habeenkii dhowed bay dhammaatay. Waxay ku dhammaatay tah iyo dhibaato. Wuxuu ku soo baxay yaa Allah, laakiin wuxuu ka soo dhex baxay af libaax.
Meel adag.
Siduu uga soo baxay? Waxaa la ururiyey AIPAC oo qura waxay ururisay $30 milyan say ninkaa u ridaan. Kuwa kale ee AIPAC la leh heshiiska oo loo yaqaano shirkadaha waaweyn, 40 milyan bay kuna ururiyeen. Isku gee waa imse? Waa 70.
70 milyan.
Weli Maraykanka ma dhicin sheeko yaroo hooseysa Oo primary maraya in 70 milyan loo ururiyey.
waa primary maraya.
Doorashadii madaxweyne, maxaa dhahdaa, AIPAC waxay bixiyeen Trump 100 milyan. 30 milyan baa kaa dhiba, waa madaxweynihii Maraykanka. 100 milyan bay siiyeen bahayd inan ka yar say u ridaan Cabdumaar ee Masriga ah ee Muslimka ah ee Afrika ka socda, qaaradda Afrika saddexdaas ku darsaday. Waxay ku ridayeen arrintaas, laakiin waa nin Michigan ku dhashay oo Maraykanka ku dhashay 85-kii, maaha nin yimide maaha, aabihiisaa yimide mar hore.
Xataa madaxweyne u ordi karaa mustaqbalka Maadaama ku dhashay.
Ha. Xaq buu leeyahay. Okay, ninkaasi waxaa la kulmay, wuxuu ka baxay, waa dhakhtar. Markuu dhakhtar ka baxay, khudbaddii dhakhtarnimada isagaa jeediyey jaamicadda maalintaas. Waxaa joogay Wuxuu ka baxay 10-ka jaamicadood ee Maraykanka ugu weyn mid ka mid uu ka baxay. Marka waxaa joogay madaxweyne Obama. Obama intuu soo sara kacay oo dhukaday buu ku yidhi, siyaasadda waa inaad aadid. Khudbadaada habkaad u jeedisay iyo waxaad ka hadashay waa siyaasi, nin siyaasadda u abuuran baa tahay.
Meel bay aad ku fiican tahay halkaas aad.
Marka galbeedka siyaasadda see loo akhriyaa? Siyaasaddu, walaalkayow, waxaa lagu akhriyaa sidaas: waa inaad garatid iyaa qoray buugga, iyaa hadlaya, iyaa sharaxaya, qofkani wa ayo, waxaasoo dhan waa inaad garatid abtirsiintiisa, waa inaad garatid juduurtiisa, juduur mataqaanaa, xididadiisa.
Xididada.
Waa inaad garatid halkuu kasoo dhaqaaqaya. Marka waa la dhaqmi karaya.
Asalka sax, sheekhana, siyaasadda marka kama marna inay dan ku dul wareegayso asal ahaan. Sidaas daraaddeed Maraykanka iyo reer galbeed, mathalan Maraykanka iyo reer galbeedka, maxay tahay siyaasadooda ayaga?
Okay, horta siyaasadda reer galbeedku, sidii aan sheegay markii dhaweyta, waxaan kaa idhi waa labadii awood, labadii arrimood. Marka markii Cimaadiin Khaliil uu sheegayey, wuxuu yihi mid waa xoolo awood keenaysa, waa awood xoolo keenaysa iyo xoolo awood keenaya. Midda saddexaad uu sheegay aan sheegin waxaa kamayaan mid aan labadaa midna ahayn.
Maxay tahay iyada?
Waa tay Islaamka. Wuxuu yihi Abubakar xoolona ma lahayn, awoodna ma lahayn. Laakiin aniga markaan dib u akhriyay siyaasadda Abubakar, waxaan arkay Abubakar radi Allahu canhu inuu awood lahaa qabla intuuna noqon boqor ama Awood buu lahaa.
khaliifka, khaliifa.
Awoodda uu lahaa uu ka soo qaatay nebigu ka soo qaatay.
Sala Allah wasalam.
Nebigaa sii sheegay inkanuu nin yahay khayr caadi ah. Waxaa loo dhiibay imaamnimadii salaada. Markaa bay idhahdeen, seen u diidaynaa nin salaadaynii loogu dhiibay adduunkeenna? Ta kaleeto, Nebi Maxamed wuu la joogay habeen dharaar, waa la rabaynay. Awoodda wuxuu ka soo qaatay macnawi ah, moral ah ayuu soo qaatay.
For real.
Okay, laakiin tan maadigaa ma lahayn. Qabiil weynna kama dhalan, xoolo weynna ma haysan, reer weynna ma daba joogin, laakiin saxaabadoo dhan baa daba joogtay. Marka taasi waa midaas weyaan. Marka intaad ka imana siyaasadda Maraykanka, maxaa tiri siyaasadda reer galbeedku maxay?
Mathalan Maraykanka iyo reer galbeedka maxay tahay siyaasadooda ayaga?
Okay, eeg sheekhow, siyaasadda reer galbeedku markaan sheegnay waxay salka ku haysaa, asalkeega waxay salka ku haysaa qofku inuuna siyaasi noqon karin haddii uuna saddex arrimood haysan.
Waa saddexdii.
Siyaasi ma noqon kartid. Kow, haddii uuna jirin dad nidaamsan oo ku daba jooga, waxa loo yaqaano shareecadeenana loo yaqaano maaragtay ahlulxalli walcaqdi, amba loo yaqaano si kale haddaan u dhigno alcasabiya. Waa inay ku daba joogaan dad waa inay dad ku daba joogaan. Cusba waa inay jirto.
Koox.
Ragga iminka waxay u bixiyaan alkutla alxarija, waa inay qolo adag oo ka soo baxday. Iminka Cabduul oo ka soo dhex baxay, maaha inuu yahay Masri, maaha inuu Muslim yahay, maaha inuu Carab yahay. Waxa soo saartay maaha Mamdaani, maaha sidaa. Waxaa soo saaray bidixda, bidixda oo dhan oo wada shaqaynaysa, oo Yuhuud leh, oo Muslim leh, oo Carab leh, oo Afrikaan leh, oo Maraykan leh, oo wax walba leh.
Isku duuban oo si fiican u organize garaysan.
oo isku duuban oo jacayl Waxaa ka shaqaynaya Cabduul 10,000 oo qof doorashadiisa oo Maraykan ah. Waxaa loo ururiyey $5 milyan uu qof soo bixiyey. Marka waa inay awood ku daba joogto, awood waa inay jirto. Marka siyaasadda reer galbeedka waxaa xakunta awoodda.
Kow.
Laba, waxaa xakunta waxaa loo yaqaana iqnaacinta. Dadku waa inay kuu qancaan.
Waa inaad leedahay awoodda qancinta.
Qancinta aad leedahay. Qur-aanku uu tilmaamay, wuxuu yidhi markuu Nebi Daawud Ilaahay ka hadlayay subxaana wa tacaala, walaqad shadadnaa mulkahu kow wa aataynaahu alxikmata wa fasla alkhitaab.
Waa saddex qodob cajiib.
Haa, waxaan anu idhahdaa waa xooggii jilicsanaa ee softiga ahaa iyo xooggii salbiga ah ee adkaa. Shadadnaa mulkahu, ciidankii waa dowladdii waa aataynaahu alxikmana waa maxay? Waa dowladdii saftigii, awoodihii softiga ahaa.
Iyo isticmaalkeeda sida saxda ah loo isticmaalo.
Isticmaalkii saxda loo isticmaalayo iyo qancintii ummadda, fasl alkhitaab.
Iyo aftahanimo war ah oo cad oo cad. Maasha Allah.
Quwat liqnaac waa quwatu shakhsiga ka imataa, quwadda shakhsiga ka imataa. Quwadda shakhsiguna saddex rukni bay leedahay: quwat lfikr, quwat aldamiir iyo quwat ljasad. Qofku waa inuu shakhsiyadiisa damiir leeyahay, damiir nool. Waa inuu leeyahay fikrado nool oo dadku waa oranayaan. Waa inuu leeyahay mutaxarik yahay, qof dhaqdhaqaaqi oo jir leh, oo maaha qof jaamid oo hurdo oo dhaqaaqi karo oo dadku waxay rabaan kan guna genya kare, laakiin insaan mutaxarik ah wuu ku wadaya. Marka arrinta labaadina waa taa weeyaan, waa awood. Awooddu waxay ka imanaysaa in maal la nidaamiyo, in xoolo la nidaamiyo, in dad la nidaamiyo. Labo waa taas, quwadda shakhsiga ah. Midda saddexaad ee siyaasadda reer galbeedka salka ku haysa wax weeyaan waa siyaasa siraaciya, akhi, waa loolan.
Tartan weyn iyo loolan.
Raxmad male, taraaxum male. Ah, siyaasaddu taraaxum male, siyaasaddu huuna male, walaal male, aadda male, jacayl male.
Waa go'aan iyo go.
Siyaasadda wuxuu dhahdaa nin dhahda Jaasim Sultaan oo Qadariya, waa makaanu lmukhaasama, waa meel rag isku hayo, halka ay dawladdu ka tahay makaanu kasbi alquluub, meel quluubta lagu kasbado, ama jamciyaadka khayrigu ay ka yihiin makaanu raxmati lilfuqaraa, meel dadka loogu naxariisto. Laakiin meesha siyaasaddu wax weeyaan faraha la iska goynaya, ii bannee, kuu bannaynaya, waan ku jiri. Marka wuxuu idhahdaa axad mufakiriina siyaasiyiin oo maaragtay la oran jiray muxuu ninkii Masriga iyo Maxamed Xasan Haykal: laa yadhabu ila siyaasati man laa yakunu qawiyan. Siyaasadda inuuna aadin nin aan itaal lahayn. Meesha naxariis ma taalo. Siyaasadda wacdi maaha, irshaad maaha, hanuun maaha. Siyaasadda huuna walaal aada maaha, waan ku jecelahay, waan ku nacaa maaha. Siyaasadda nin ninaa tagaa. Siyaasadda Cumar Khadaab baa tagaya, Camr ibn Caas baa tagaya, Mucaawiya tagaya. Siyaasadda Mucaawiya tagaya, 20 sano waxa kumid ummadda islaamka intuu xoog ku qabsaday, xoog ku haystay 20 sana, adduunka oo dhan laga dambeeyey. Akbar dawla amawiya, akbar dawlat lislaam buu dhisay casrigiisii, futuuxaadka ugu weyn baa dhacay.
Wax badanna u hirgaleen, xakiimna uu ahaa.
Ha, marka wuxuu ahaa rajul yacrif siyaasa. Okay, maxaan ku markaa siyaasad saddex bay siyaasaddu leedahay qarbiga. Marka haddaad aragtid muslim Mamdaani baa soo baxay, dadkeenu Mamdaani bay ka sheekeynayaan, waa ninka, waa nin ka tagay. Ma waraa Mamdaani?
Ka dambeeya.
Ha, Cabduul baa soo baxay xaalat hore, ahmee hore. Cabduul man huwa?
Mana ka fakarta sideeba usoo baxaysa, yaa ka dambeeya?
Ilhaan baa tagtay kursiga. Okay, Soomaaliya Ilhaan geysay kursiga.
May jidadkii u marayso dhan way ku haysteen.
Laakinahum way ku faaneen. Iyadaa tagtay, hiya dahabat ووراءها قوة، قوة الحزب الديمقراطي oo weliba bidixda fog. Ka sheekin doonaa maanta. Kuwaasaa geeyey meesha. Markaasaan wax yar ku haysanaa, waxay tiri waxaan yar ninka Cabduul maxay yar ku haystaa? Wuxuu yidhi dadka maaragtay caynkaasi aniga dhibaato kuma hayo, ha iska noolaadaan, dhulkoogii bay joogaan, wax buu yidhi. Muslimiinta waa ku kacday.
Oo waxaasoo jaranjar ah uu ku koraayo.
Awood.
Awood.
Waa awood weeyaan. Muslimiinta Ghazana wuxuu u difaacayaa si aan la aragoo la maqal, oo wuxuu ku leeyahay waa in lacagta laga gooyo Israa'iil. Waxaan u tagayaa buu ku leeyahay aqalka Kongareeska inaan lacag dambe Israa'iil la siin.
Warkiisu cadi.
Warkiisu cadi. Marka hadihi siyaasa fi Amerika وفي الغرب كذلك.
Gartay. Gartay sheekhana, waxaan rabaa inaan u soo gudbo su'aal cajiiba iyo waxaan arkay oon u joogay oo aan rabo in arrintan si dhow oo dhaga nugul oo aan dhownayn dhug loogu yeesho, loo dhegeysto dadka. Mathalan, dad badan baa jira siyaasadda dalkan Maraykankeena ku dhex jiraan, wayna ka shaqeeyaanba, way u adeegaanba, ha ka shaqeeyaan, haddana way ka dhoohan yihiin oo si dhiib ahoo gun leh uma fahansanaa wacyiga siyaasiga ah. Sidee wacyi sidaas siyaasadeed loogu yeelaayo, loogu sameeyaa dadka noocaasa? Mana nasna oo wix waa ka shaqeynayaan maanta oo dhan, waxay ka shaqeynayaanna si saxa uma fahansana. Soo ma qumana, ma mudna wacyi siyaasadeed in loo sameeyo dadkaas?
جزاك الله خير، waa su'aal muhiim weeyaan.
Horta waa runtaas. Maalin dhaweyto oo joogay Michigan, Detroit, waxaan la kulmay wadaado iyo kuwa aan wadaado ahaynba oo joogayaal ah, waxaa loo yaqaano annaashid asiyaasi.
Activists.
Activist. Waxaan ka dareemay saddex arrimood oo waaweyn. Waxaan ka dareemay in ay jirto waxa la dhahdo cadamu lfahmi siyaasi.
Fahan la'aan siyaasadeed. Gartay.
Iska daa wacyi siyaasadeed.
Wacyiga waa gudaha.
Oo gudaha.
Fahankii koobaadba Cajiib.
ma jirtaba. Waxaan kaloo ka dareemay inay raq yihiin, raq ma taqaani?
Daxiya.
Lilutruuxaat siyaasiya. Oo berigii hore Trump wuxuu ka yidhi nabad baan ka keeni doonaa Bariga Dhexe. Maxaa ku dooranaysiin baan ku yidhi, nabad buu keenaya bay dhahdeen. Marka waddo Raqa.
Marka in la siraayo iyo in lagu dangaarayo iyo in run loo sheegayo ma kala
Ma kala garan karayaan. Mid saddexaadaan ka dareemay, waxaan ka dareemay in ay yihiin dad jecel inay siyaasadda ku galaan luqad aan siyaasi ahayn.
Markaas maadaa meel gaaraya.
Siyaasadda luqad bay leedahay. Siyaasaddu waa waxbaa la kala gadanayaa. Kala gadasho ma yaqaanaan. Waxay ku leeyihiin hebel waan jeclaaday.
Oh, horta waa inaad waxaad doonayso og tahay, sooma?
Oo muxuu guursanaya markaa jeclaatay mise waad guursanaysaa ablaayo?
Jacayl keenay.
Haa, ma inankaaga mise waa inantaada? Ma qof wadaado muslin oo diintii naga dhaxayso Ilahay baa jeclaa mise tagayna masaada maya laa, waxbaad kala gadanaysaa. Adiga waxaa leedahay wax afkaara iyo masaalix dhis, isagana masaalixdiisa isla eg. Waxaa jira waxaa la dhahdaa afka luqadda siyaasadda taqaatucu lmasaalix. Masaalixdu meel bay ku kulmaan. Laba qof oo kala duwan baa tihiin. Isagu matalan waa nin diinta Islaamka ka soo horjeeda, adigu xataa nin Islaamka u dagaalamaya, laakiin masaalixdiina mar kulmaysa. Waa iskoraysiin.
Isku darsada markaas.
Waxaa dhahdaa rukuubu almawjaat asiyaasiya bidakaa siyaasi. Mawjadaha siyaasadda marka la korayo waxay u baahan tahay intelligence siyaasi ah inaad ku kortid. Iska korun maaha. Kor markaad aragtid inuu weecanayna ka dharac.
Waqtigoon kugu dhicin.
Intay doonidii qarqimin ka dhaadhac, tareenkii ka dhaadhac. Waxaad tirahdaa oo waan kornay ahayd, meeshii buu ka leexday, waan ka soo dhadhacay, iskuma ogeyn taas uu ka baxay. Dadka waa inaad waxaa la baro, laakiin waxaasoo dhan male. Marka maxaa keenay, ikhwaan akhi fillah?
Sheekh, halkaas wax yar ma dhex galaa?
Ah, fadal.
Marka Kongresska wax ansixinayaan, waa la ishukaansadaa.
Ah, xoog.
Waxaad wadataa dambiil, waxaa kugu jira dambiishaas wixii aad adiga rabtay inay ku hirgalaan.
Sax weeyaan.
Mid kaloo laga yaabo inuu Yahuud yahana waxaa ugu jiro Dambiishiisa wax kale, laakiin waxaa marmar aad arkaysaa dambiishiisaas inay shaqaynayso.
Isna wado.
Marka la isku darsado waxaaga intay u geysato tirahdo taadaan rabaa inaan kuu yeelo oo ku ansixiyo, because waa qiimaysay, miisaanaa saartay, waxaas tiri waxaan waa asaga dambiisha ninkan ugu jiro 100% waa la ansixinayaa. Haddaad diiddo iyo haddaad ka carartay waa isku mid. Xogaagaa wadatana 100% waa la diidaya. Adiga muslimka ah meeshaa socda ay fahmaysaa.
Waa sax.
Marka haddaan ola tago idhaahdo waxaagan kugu yeelayaa, asna wuu rabaa qof madow ah oo muslim oo ka duwan in wixiisa la aqbalo, sooma? Waxaa wadatay laakiin oo dan badan muslimiinta ugu jirtay intaan iigu dar, anna taadaan kula ansixinayaa.
Ah, sax weeyaan.
Saasaa la isu shukaansadaa Kongresska dhexdiisa iyo meel walba siyaasadda baarlamaanka dhexdiisa, meelaha dee caadiga ah, meelaha caadigan ka hadlayno.
Waa sax.
Ishukaansiga meeshaas ka dhaco iyo dambiishaas package baa la dhahaa. Marka packageka la isku darsado laftirkooda soo fahan uma baahna.
100%, 100%. Iminkaa ku imani Mawduucaagaas.
Ku soco. Ku soco.
Waxaa tiri seen u dhisnaa wacyi siyaasi oo waxaa fahmi kara, soo maha?
Ah.
Wacyiga siyaasiga ah wuxuu dhisaa mowqifka siyaasiga ah. Qofku inuu wacyi siyaasi yahay waxaad ka fahmaysaa mowqifka siyaasiga uu qaato. Waxaad fahmi inuu wacyi siyaasi leeyahay. Waxaad ka fahmi mowqifka siyaasiga uu qaato inuuna lahayn wacyi siyaasi ah. Had iyo jeer waxaad ku garan kartaa inuu qofkani wacyi leeyahay. Fahmi maaha, wacyigu waa weelayn siyaasadeed. Inuu mustawo siyaasi oo sare uu leeyahay waxaad ku garanaysaa mawaaqifta siyaasigu qaadanaya sida ay tahay.
Mathalan, qof Soomaali ah oo Afrika jooga oo siyaasadda noloshiisa ku dhigaya heejadda uu degan yahay sheekada ka socota, oo Soomaaliyana Israa'iil iyo Iiraan iyo, maxaanku idhahdaa, Turki iyo Masar iyo Imaaraat isku haystaan, isaguna baarlamaanka Soomaaliya uu joogaayo, wuxuu isha ku hayaa heejadii yareed uu ka yimid dee danaa yaalla. Mowqifkiisa siyaasiga wuxuu ku salaynaya halkaabuu ku salaynayaa. Wuxuu ka hadlaa had iyo jeer isaga qabiilkiisa yar iyo qabiilka agtiisa degan isku geedka yihiin, dagaal yaroo dhex marmara.